Kelmad odhanayaa laba oday oo laba kelmadood ay yidhaahdeen, waa Duur iyo Maxamuud. Duur baan ku horeynayaae. Waxa la yidhaahdo ilaa iyo 91-kii markii aynu qaadanay, aynu xorriyaddeenna la soo noqonnay Burco, ilaa maanta waxaynu ku jirnaa qaramayn. Waxaa la qarameeyaa kolba taako. Waxaynu la soconnaa ilaa maanta shaqaale weynaheennu marka la yidhaahdo shaqaale ahaan 60% inaanay qaramayntu dhannayn, oo xafiisyada qaarkood haddaad geshid aad ugu tegaysid qoys keliya. Ciidamaynu qaramaynay, xafiisyadii baynu qaramaynay, wax badan baynu qaramaysanay. Weli waxbaan inoo qaramaysnayn, Duurow. Waxaana caddaynaya hadalkaaga ah maantana waa kalkayagii. Haddii siyaasaddii iyo hoggaankii siyaasadda iyo halkii ummadda looga talinayey saddex habrood ay dusha isaga dhiibayaanoo cadkii naga dhexeeyey xeedhadaba la dhigi waayey, dee miyaanu soo dagaalanaayo qori baanu qaadanaa? Haddii aynaan qaramaysan talada oo aynaan xeer iyo qalin ku qaramaysan, ma waxaad nagu kalifaysaan inaanu dagaalanno intaanu baxno aanu dhan? Ile waxaad ka dagaalanteen shalayba waxayd 30kii sannadood ee Soomaaliya jirtay, markii reer kelihii taladii diiday inuu Soomaali dhex dhigo baa wixii ka dhashay ka dhasheen, aynu la soo noqonnay teennii. Tii Xamarna waxay dee taagan tahay ilaa iyo maanta halkeedii. Waar si aanay taasi inoogu dhicin, waa kalkayagii inaga daayo. Saddexda habrood ee dusha wax isaga dhiibayay, saddexda ilmaadeerta ah ee 10ka oday kala tirsada, saddexda inanee guddoomiyaasha ka ah ee musharaxiinta ahi 10 oday bay kala tirsadaan. 13 baan ka soo tirsadaa Dhulbaanta, iska daa Harti iyo Daarood iyo waxaan rag fara badan halka fadhiyaana ka badan bay tirsadaan. Idinna 10 baa kala tirsataan. Waxaad u haysataan Somaliland inay intaa ku eg tahay oo ku gamacsan tahay oo aan sidaa raalli ku ahay. Ku ahaan mayno. Maxkamaddu wax wanaagsan bay qabatay, waa runtii. Maxamuud Xaashi, waxa weeyaan si aynu taladeenna u qaramaysanno, si aynu uga baxno saddex xisbi oo laba saddex nin oo ilmaadeerah ay u sharaxan yihiin, waxaynu furaynaa axsaabtii. Maxkamadduna saasay ogolaatay. Haddii aynu xeerarkeenna u hoggaansami weyno oo aad igu khasabto taadana, dee Somalilantaad sheegaysa adaa sheegaya aad iyo aadna.
Waxaan iyadu ka hadlayaa un Maxamed Jaamac oo sheegay. Maxamed Jaamacow, horta xeerkii aad samaysa uu baaba'ay ee 2021 halkaas uu baaba'ay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dalkana waxa weeye waa loo leeyahayo si loo kala hormi loo soo kala maqanaysa Soomaaliya loo iimaansaday yaa loo soo kala horeeyaayo. Jaamac Siyaad waa kaa fadhiya kursigii saddexaad ee labaad dhulka ku fadhiya. Marka maantana tuka keligaba nagala jooga ma Somaliland. Markaad calanka geysid iyo calan ayaad madaxweyne u orgi doontaa, insha Allahu tacaala. Waa calankii.